Waxaad adiga u baahan tahay baahidaada ah inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalkaa markaan leeyahayna kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbaha iyo hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, dayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waynay sameeyeen saxaabada, waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaayee nebiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay waxa in la siiyo. Markii gurigiisa wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taallaa? Tii carruurta un baan hayaa. Haye, isaga ha la siiyo, aniga iyo carruurta kulliga aan wada qadno. Haddee marka waxoogaygii marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo, uu cuntadii markaa kama gudanaye. Faynuuskana demi demi.